Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo vlog yar soo sameeyo aniga iyo Fatima iyo Sumay waaye. Marka dukaamadan ayaan soo aadnay oo dharka Fatima aan sanad gurideed waaye. Marka iskoolka ayaa noola xiriir rabaa. Intaana la xirin ayay dhaheen inaa dhalashada aa sameysin waaye oo iskoolka ilmaha fasalka. Marka weli waxaa ka dhiman laakiin bil ama laakiin iyaga maadaama oo fasax la gelayo dheheen inaa hadda sii sameysanaa dhowdi mas arkeen alaasha iyada fasalka meesha way ka bixi rabtaa, garaashay dhigtaa, garaashka way ka bixi rabtaa. Marka waxay dheheen hadda inaa sameysano kadib hadhowdina ismacsalaameyn waay dheheen. Marka meeshan waxaa ugu soo doonay dhar, saakooyin iyo waxyaabahaas ugu soo gadaya aniga iyo Fatima Sumay waaye. Marka soo asxaabta, vlogga yarka ayaan ila jeclaystay inaan ila wadaago asxaabta. Marka meeshan aan ka fiirinayaa saakooyin oo maasha Allah oo qurux badan iyo surwaalo iyo waxyaabahaas ugu fiirinaya. Maasha Allah, midkan oo anfaca oo maasha Allah qurux waaye, waa u qaadaya alaasha garab fiirin waaye, laakiin waxaan ugu gelin karaa fanaanad gacmo dheer ayaa ugu gelin karaa. Hal xabaa soo qaadanaya midkan. Waxyaabihii iyo ay anfacno ay tusinaysaa oo soo qaadanayo. Halkaas mid hal xabaan kasoo qaatay. Intana saakooyin qurux badan ayaa yaalo. Waxaan joognaa dukaanka oo Siyaan ah. Maasha Allah, sarwaaladan beela waaye, hal xabaa ugu soo qaaday. Intana saakooyin qurux badan ayaa yaalo maasha Allah. Laba xabaa qaadanaysaa isku xiran. Laba xabaa soo qaadan, laba kalar, labadaas kalar waa usoo qaadaya. Iyo laba sarwaalo saas camal ah waa usoo qaaday. Maasha Allah, idinkana usoo doona ilmaha gabdhaha yararka. Maasha Allah, saakooyin qurux badan ayaa yaalo. Siyaan ah waaye watana Fatima soo waday. Waxaan dhahay soo bax, soo baashaaleyna ayaan dhahay. Dhanaa kusoo gadaya hayay tiri, soo raacday. Marka meeshan aan ugu fiirnaa kuwa kaleetana saakooyin iyo surwaalo kaleeto. Kuwana waxaa ugu soo qaadaya laba xabo, labada xabo isku qaadanaysa iyagana. Koortin ayaa jira, beela waaye. Surwaaladaas labada xabo isku qaadanaya. Ay surwaal oo meesha saas u yaalo laba xabo isku dhagan waaye, waa isku qaadanaysaa. Intana sidoo kale laba laba iskugu jiraan. Surwaalo oo waxaa stretch ah oo kuleel aan lahayn, waqtiyada kuleelaha camal oo anfacayo gabdhaha yararka maasha Allah. Marka waan u jeclaystay surwaaladana qurux waa iyagana u qaaday labada xabo. Lacagtoodana ma badnaba, beelo waaye, 12 eer ama le waaye. Maasha Allah, hal hal joog hadaa meesha ka qaadatan ku dhahay maasha Allah iskaga labisanaya caruurta. Waqtiyada camal kuleel ayaa la gelayaa. Saakooyinkaas waxyaas la anfacayabo. Intana fanaanadooyinkan ayaa yaalo oo tufaax ku sawiran. Midkan tufaax ku sawiran hal baan u qaadaya iyo midka kaleeto oo waxaa ku sawiran asigana kaas bakeela miyaa og aan umaleyn haa. Iyadana hal xaba ugu qaaday laba fanaanad saas camal. Banaanka markii ay aadaysa camal way iskaga leeleersan kartaa, iskaga dhedheeli kartaa maasha Allah. Laba laba fanaanad ugu qaadaya meeshana. Kas maasha Allah asxaabta. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Waa tusiye beel waa tiri waan rabaa labadoodba. Laba nooc ayaa ugu kala qaadaya. Intana saakooyin kale ayaa yaalo qurux badan aan ku dhahay maasha Allah. Gabdhaha yararka la ku fiicay saakooyinkan maasha Allah, oo 4 jir meelahaas 3 jir ilaa 5 jir camal qurux waaye saakooyinkan. Way gashan karaan. Ma badna, labada xabo intaas ku qaadanaysaa maasha Allah. Iyo surwaaladaas iyagana beelaayo hoosta oo wax kale. Isagana hal xaba ugu soo qaaday saakooyinka iskaga gashan kartaa. Waa stretch waaye oo qurux badan asigana.
Maasha Allah, meel walba waxaan ku dhahay dharka maasha dhar qurux badan ayay keeneen. Fanaanadahana usoo qaaday, hal xabo ayaa usoo qaaday midaan. Midaas kaleetana idin tusinaya, iyadana hal hal usoo qaadaya midaan. Labadood bay jeclaysatay, waa usoo qaaday hal iyo hal. Waan usoo qaaday. Iyagana maasha Allah, afar afar, $5 camal, 5 eer camal waaye. Qaboobna waaye, maku kululaanaysa markaa gashatid. Maasha Allah waaye. Iyaga labadaas usoo qaaday. Marka gabdhaha waaweynka okay waaye, fanaanado qurux badan, surwaalo, maxaa ku dhahay, dhar oo maasha Allah ayay keeneen oo waqtiyada samarka la qaadan karo. Hadda samar ayaaba la gala bis waa iskoolaadka nala soo fasaxay. Hadii bil iyo wax la jiro ayaan fasax ahaanayna, guryaha iska jooganaa, meelahayna iska baashaalinaa. Maxaa ku dhahay, iskool ma jiro, bas waa nala soo xiray anaga magaaladii aan deganahay. Iskoolada qaarkood kulli maanta wuu u egyahayba. Maasha Allah, marka waxaa iska guryaha la iska joogayaa, meelaha la iska soo baashaalayaa, fasaxa la iska galay, okay waaye. Kastoo meelo dheer dheer la aadi karin, magaalada gudaheeda leh. Marka asxaabta, vlogan aan jeclaystay inaan nala soo wadaago oo meelahan iska soo baashaaleen anigii Sumaya iyo Fatima. Marka iyagana meelahan jooga idin tusinaa Sumaya. Kastuumayaasha waxaan ku dhahay wiilasha iyo gabdhahaba, sigsaamada kulli waxaan ku dhahay maasha Allah, meeshana lasoo tuuray. Waxaa jeceshahay ka baxsa, waa dooqaaga. Intaas ayay gadayaan kastuumooyinka wiilasha yararka. Cabdullaahi ugu soo qaadanaya hal joog. Max maasha Allah, iyagana qurux keli waaye. Sumaya tusaa meesha waxaa soo aadnay kaasada oo lacagta lagu bixinayo. Faatima halkaasay ordaysaa, soo wareegaya, maasha Allah. Marka 4 sano ay gaaraysaa bis markaan wax yar ugu dhiman, laakiin iskoolka oo noo soo hormarsiiya dhaheen. Anagana insha Allah guriga ku sameysanayna, markii gaarto le insha Allah nila soo wadaagaya. Marka saxaabe, insha Allah waxaan rajeynaya inaa vloggeeni aa jeclaysan doontiin. Waa vlog iigu horeeyay, weligay vlog ma soo sameynin oo meel anoo aaday, waa markii iigu horeysay. Marka hadeerta suuq waa kasoo baxnay, waxaan imaanay meesha oo ilmaha ay ku dheedheelaan. Meeshaan ay rabtaa inay shilinka ay ku ridato, ay ku dheedheesho. Marka farastaan ay dalbatay, farastaan ay kortay. Kadib meeshaan abaar iskaga dheedheelaysaa Fatima. Maasha Allah, meeshaan iskaga baashaaloosaa. Kadib waxaan sameyneynaa, meeshaan ayaa waxaan rabnaa inaan cunto ka cuno, baradho iyo waxaas camal iyo rooti, wixii jeclaysan ayaan ka dalbanaynaa. Markii abaar meesha ay ku dhedheeshay Fatima ayay tusinaya insha Allah. Farastaan abaar iskaga dheeraysaa, kadibna haddana kuwaas kale waxay ka dalbataa arkeynaa. Maasha Allah, meel oo la fariisto oo cunto oo ka dalbanaysid oo ilmahana meeshan ay ku dhedheelayaan waaye. Marka asxaabta, meeshaan ayaan wax iskaga cabeynaa. Waxaan dalbaday ice coffee, isku qaboojinaya, kuleel ayaa jiray.
Iyo wixii kale dalbanayna idin tusinaya. Baradhadan iyo waxaas salaatadaas waxaan dalbanay. Ilmaha baradhadaas waxaas ayay rabaan, aniga ukuntan iyo rootigan salaatadaas ayaan dalbaday. Iyagana intaan ayay jeclaysteen, qof wuxuu jecel iska dalbaday. Iyaga intaas ayay rabaan. Iyo ice coffee, maxaan ku dhahay, liinta oranjiga ayay dalbadeen cabitaankaas, maasha Allah. Marka intaan ayaa iskaga cunayna, meeshaan ayaa ku baashaalaynaa, kadibna xaafadda ayaan aadaynaa. Marka dhammaantiin aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.